Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkii hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaaca ka qaaday sida uu ku xaliyo khilaafka dhex mara asaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka dhex xaloosan. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hor yimid sharci doorasho oo dowladda federaalku ay qorsheynayso in ay diyaariso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo taliyayaasha ciidamada ku amray inay u diyaargaroobaan dagaal cusub oo ka dhaca deegaano ka tirsan Puntland. Akhbaaraadka caalamiga ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo sheegay inay caalamka usoo bandhigi doonaan natiijada baaritaankii lagu sameeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee dalka Turkiga lagu dhex dilay, Sacuudigana lagu eedeeyey, iyo boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan oo qorsheynaya mas-uul uu dusha u saari doono dilka suxufigaasi lagu dilay dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon markale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidoo hordhaca wararkeena aad ku maqasheenba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay qaabka ay ku maareeyaan isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre haddii uu soo kala dhex galo khilaaf la xiriira dhanka shaqada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ammaan u jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu xilka hayay, wuxuuna ku ammaanay shaqada uu qabtay xilli madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee shalay lagu qabtay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay sida uu u xaliyo khilaafka kasoo wajaha ra-iisul wasaare Khayre. Markii ay timaado arrin culus oo aan isku qabsanno labadeennu, waan u tala badsanaa, kadibna dhexdeenna waxaan ka shaqaynaa danta guud. Waxaan awoodda saarnaa mar walbe in la helo xalka ugu wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa ra-iisul wasaare wanaagsan iyo golo wasiiro oo iyaguna wanaagsan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo mar walba wax walba oo wanaaga u aaneeya madaxweyne Farmaajo ayaa golaha wasiirada ka hor sheegay in ay fulinayaan haddana ay wadaan ka shaqaynta barnaamijka siyaasadda loo dhan yahay ee dowladda federaalku ay wado. Arrintan ayaa ah mid markaasi dareen gaar ah ku reebtay shacabka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka dhexayso wada shaqayn buuxda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhinaca kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya mowqifyada ay qaadatay ay kala kulantay cadaadisyo aad u fara badan. Wuxuu sheegay in dhowr go-aan oo dowladdu qaadatay ay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen, balse wuxuu sheegay in markasta ay ku dadaalayaan sidii dadka Soomaaliyeed ay tabashadooda iyo dareenkooda u dhagaysan lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo Soomaaliya. Xasan ayaa soo hadal qaaday khilaafka xooggan ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ka taagnaa dalka. Wuxuu sheegay in khilaafka uu sabab u yahay culays badan oo la saaray maamul goboleedyada, maadaama dowladdu ay faraha kula jirto howlaha gaarka ah ee maamul goboleedyadu ay qabsan lahaayeen. Wuxuu sheegay haddii la doonayo in arrintan xiisada ah la dejiyo in ay muhiim tahay in maamul goboleedyada loo madax bannaaneeyo shaqooyinkooda, islamarkaana la siiyo fursad ay deegaanadooda ku maamulaan. Qofka xarunta jooga haddii uu rabo in uu wax walba kontaroolo uma suuragelayso. Waa inaan aqbalnaa ilaa xad in ay mas-uul yihiin, laakiin haddii aan dhahno dalka uma naxayno, ma shaqaysan karno, waxaan qabaa nimankaas in fursad la siiyo. Muddadii aan joogay xafiiska dalka dibaddiisa umaanay dacwoon maamul goboleedyada, wada shaqayn buuxda ayaa naga dhexaysa, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa marxalado siyaasadeed oo aad u xoogan oo ay kala kulmayso maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Keliya waxay dowladdu gacan ku haysaa maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dagaal cusub iclaamiyey ayaa inoo soo socda, balse iminka Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyood ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu halkaasi kulan uga socdo xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan halka gaaray odayaasha dhaqanka. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa wararka aanu helayna waxay sheegayaan inuu yahay mid looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug.
Kulanka ayaa warbaahintu ay dibadjoog ka tahay, waxaana xogaha aanu helayna ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ay sanatarada usoo bandhigeen qodobo xal loogu heli karo khilaafka Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa la filayaa in ay kulan la qaataan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo laftiisa ku sugan Gaalkacyo. Xaalada Galmudug ayaa maraysa meeshii ugu xumayd, iyadoo isqabqabsigu uu gaaray heer sare, waxaana magaalada Cadaado la filayaa in saacadaha soo socda ay ka dhacdo doorasho kale oo lagu dooranayo madaxweyne labaad oo Galmudug ay yeelato, waxaana halka ku qulqulaya musharaxiin, halka madaxweyne Xaaf oo kasoo kicitimay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug uu iminka booqasho ku jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir guddoomiyey kulanka golihiisa xukuumadda ayaa warbixin ka dhageystay guddiga difaaca ee Puntland oo qaabilsanaa arrimaha ka socda gobolka Sool oo ay isku hayaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, ayna isku hor fadhiyaan 10kii bilood ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa lagu caddeeyey in madaxweyne Gaas uu ku amray taliyaasha iyo laamaha ammaanka inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, taas oo kusoo aadaysa xilli ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan gobolka Sool. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qorsheynayo inuu weerar ku qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sool. Maalmaha ka haray doorashada madaxtinimada Puntland ayay doonaysaa madaxtooyadu in ay dib u soo celiso dagaalkii gobolka Sool, waxaana la rumaysan yahay in madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camey ay taageero dheeraad ah ku raadsanayaan arrinka. Falanqeeyaasha siyaasadda Puntland ayaa rumaysan in iskudayada dagaalka iyo ciidanka hadda socda ay dhabaha u xaari karaan in hanaanka doorashada Puntland ay wax iska bedelaan, gaar ahaan ugu yaraan gaabis ku yimaada doorashada. Loolan adag ayay hadda kala kulmayaan bulshada iyo musharaxiinta u taagan madaxtinimada Puntland oo saameyn ku yeeshay deegaanada Puntland durbaba. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay muddadii uu hayay xilka madaxtinimada Puntland howlihii loo igmaday, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska ciidamada, shaqaalaha, dhaqaalaha oo gaaray meeshii ugu xumayd oo aanay xaquuqdooda shaqaaluhu helin muddo ka badan hal sano, iyo luminta maqaamka siyaasadeed ee mandiqada ay ku lahayd Puntland, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Xisbiga uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hor yimid sharci doorasho oo dowladda federaalku ay diyaarinayso ayaa noo soo socda, balse iminka shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa qorsheynaysaa in ay bilowdo duulimaadkeedii tooska ee ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maalmo kadib markii shirkadda kula loolanta gobolka ee Ethiopian Airways ay shaacisay in duulimaadyadeedii Muqdisho ay dib u bilaabayso 2da Nofembar. Gudoomiyaha Kenya Airways Michael Joseph ayaa wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya u sheegay in shirkaddu ay bilowday qorshe ay ugu duulayso Muqdisho, balse waxa uu diiday inuu bixiyo faahfaahin intaasi dheer. Haa, waxaan eegaynaa suurtagalnimada arrintaasi. Qorshaheennu wuxuu hadda marayaa marxalad bilow ah. Waxaan u baahannahay wadaxaajoodyo dheeraad ah iyo hanaan si aan u gaarno hadafkeenna, ayuu yidhi Joseph. Wakiilo ka socda shirkadda Kenya Airways ayaa Muqdisho tegay toddobaadkan si ay usoo qiimeeyaan marinka, waxaana la filaya in ay Nairobi kusoo laabtaan oo ay go-aan gaaraan. Shirkadda Kenya Airways ayaa u duusha 54 garoon oo 44 ka mid ah ay ku yaalaan qaaradda Afrika. Kenya Airways waxay duulimaadyo toos ah ku tagtaa Yurub, waxaana 28-ka bishan ay bilaabi doontaa duulimaadyadeedii tooska ahaa oo Nairobi iyo New York ay ku tegi jirtay, kaasi oo noqon doona midkii ugu horreeyay ee Maraykanka ay ku tagto. Haddii ay bilowdo duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi, waxaa ka faa'iidaysan doona Soomaalida qurbaha ee tagtay Muqdisho oo ayagu sii mara Nairobi. Xisbiga Wadajir ee uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid sharci doorasho oo dowladda federaalku ay qorsheynayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa xukuumadda usoo jeediyey in hindisa sharciyeedka doorashooyinka ay ansixiyaan toddobaadka soo socda, uuna u gudbo baarlamaanka federaalka, si markaasi doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya uga dhacdo marka la gaaro 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi waxa uu sheegay in looga gol leeyahay sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorasho ee dalka la doonayo in la geliyo marka la gaaro 2020-ka. Waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka oo go-aankaasi ku tilmaamay mid sharci darra. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale ayaa yidhi: "Hadda ayaan warbaahinta ka arkay madaxweynuhu inuu yidhi sharciga doorashooyinka hala keeno sitimaanka soo socda."
Innagu waxaan xiriir la leenahay guddiga doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ilaa hadda xogayaha joogtada ee wasaaradda oo aan la xiriiraynay baryahan oo dhan waxa uu naga ballan qaaday in uu keeni doono wada tashiyo shuruucda golaha wasiirada iyo baarlamaanka la horgeyn doono ee doorashooyinka la xiriira. Marka wadatashi la gala kadibna golaha wasiiradu ay ansixi doonaan si baarlamaanka loogu gudbiyo. Laakiin waxaa muuqata, ayuu yidhi, iminka in la isfaramaroojinayo. Kamaal ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay samaynta sharciga qodobka labaad heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray Baydhabo. Waxaa la isku raacay in la qaato matalaada isku dheelitiran, liis xiran, ayuu yidhi, laakiin ma la gaarin weli heshiis dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay in laga wada tashto wax walba oo loo baahan yahay si qof walba oo Soomaaliyeed uu xaqiisa u hela, ayuu yidhi Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho. Saraakiil ka tirsan Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyay Jenaraal Indhaqarsho oo socdaalkiisa ay ku helinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxda maamulka Jubbaland, isaga oo markaasi booqan doona xeryaha ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa la filayaa inuu xal ka gaaro muran u dhexeeyey ciidanka xoogga qeybtooda ku sugan deegaanada Jubbaland iyo maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo kaliftay in dhowr jeer la soo celiyo saraakiil ay dowladdu u magacaabatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay horumarinta deegaanka oo uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD. Kulankan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay gabagabadiisa wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Bagaadi. Ajendaha shirka ayaa ahaa hanaanka maamul wanaagga deegaanka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyo yareynta dhibaatooyinka ka dhasha dhulka, waxaana Soomaaliya ku matalayay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa sheegay in kulankaasi xoogga lagu saaray ahmiyadda maamul wanaagga dhulka uu u leeyahay horumarka wadamada gobolka, yareynta mushkiladaha ka dhasha iyo qaabka loo dejin lahaa shuruucda ku habboon. Waxaa xoogga la saaray ahmiyadda maamul wanaagga dhulka uu u leeyahay horumarinta wadamada, yaraynta mashaakilka ka dhasha dhulka iyo qaabka loo dejin lahaa shuruucda ku habboon, ayuu yidhi wasiir Ciid. Mudane Ciid ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in shirka ay kasoo baxeen talooyin aada u muhiim ah oo lagu xoojinayo ahmiyadda uu leeyahay maamul wanaagga dhulka, isagoo intaa raaciyey in dhulku uu si toosa xiriir ula leeyahay dhinacyada horumarka, deegaan wanaagga, magaalooyinka iyo beeraha. Mashruucan oo ay maalgelinteeda leedahay dowladda Switzerland ayaa waxa uu dalalka gobolka ka socon doonaa muddo 4 sana, kaasi oo wax weyn ka tari doona sidii loo horumarin lahaa deegaanka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa shaaciyey in caalamka ay usoo bandhigi doonaan natiijada baaritaanka ku aadan dilkii saxafigii Jamaal Khashoggi ee lagu dilay dalka Turkiga. Wariye Jamaal ayaa waxaa bishan Oktoobar 2deedii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Caalamka ayaa si weyn looga hadal hayaa dilkiisa, waxa uuna xiisad ka dhex abuuray Turkiga iyo Sacuudiga. Dhinaca kale, Boqor Maxamed binu Salmaan, boqorka Sacuudiga, ayaa qorsheynaya mas-uulka uu dusha u saari doono dilka suxufigan la dilay ee Jamaal. Wargeyska The New York Times ayaa qoray in dowladda Sacuudigu ay u muuqanayso in dilka Jamaal ay dusha u saari doonto inuu ka dambeeyo sarreeyagaas Axmed Al Asiiri, oo ah la taliyaha gaarka ah ee dhexal sugaha dalka Sacuudiga Binu Salmaan. Wargeysku waxa uu hoosta ka xariiqay in dilka Jamaal uu yahay mid iska cad, balse boqortooyada Sacuudigu ay doonayso inay ka fiirsato sida ay u wajahayso shaacinta dilka Jamaal oo dunida gilgilay. Waxa uu qoray The New York Times in sarreeyagaas Axmed Al Asiiri uu markiisii hore ahaan jiray afhayeenkii isbahaysiga milatariga Sacuudiga ee duulaanka ku qaaday dalka Yemen sanadkii 2015-kii. Wuxuu intaa raaciyey in sarreeyagaas Axmed Al Asiiri Uu dhaxal sugaha Binu Salmaan ka haysto amar ah in nolosha lagu qabto ama la dilo suxufi Jamaal Khashoggi. Marka laga soo tago qoraalka maanta ee kasoo baxay wargeyska The New York Times, warbaahinta Turkigu waxay soo bandhigtay 15 ka tirsan sirdoonka Sacuudiga oo ka dambeeya dilka. Sidoo kale, sargaal lagu magacaabo Maahir Cabdilcasiis Mutrib oo ka mid ahaa ilaalada qaaska ah ee dhexal sugaha Sacuudiga ayaa isagana ka mid ahaa xubnaha Sacuudiga ee ku lugta lahaa dilkaasi. Wargeyska la yidhaahdo NYT waxaa kaloo uu qoray in saraakiil kale ay ku lug leeyihiin dilka wariye Jamaal. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga oo qudheeda qirsan dilka Jamaal ayaa haatan doonaysaa in marka hore ay qaboojiso arrinta dilka, kadibna ay si xeeladaysan u shaaciso shaqsigii dilka ka dambeeyey. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.